Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta, oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Netanyahu uu wado qorshe Gaza uu kaga iibinayo shirkad maafiya ah oo wadata maleeshiyaad? Muxuu yahay qorshahan? Sidee loo hirgelin doonaa? Maxayse arrintani ka qortay warbaahinta Israa'iil? Xog la yaab leh oo uu soo bandhigay mid ka mida wargeysada Israa'iil oo arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo maantay daqiiqada gudahood in ka badan 100 gantaal ku harqisay waqooyiga Israa'iil. Khasaare nafeed ayaa lasoo warinayaa. Dab ayaa ka qaxmaya goobaha qaarkood. Dad badanna waxaa la sheegayaa inay gabaad ka galeen gantaalada oo dhulka hoostiisa ay galeen. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in dagaalka dhulka uu ku adkaaday ciidankooda, kana adag yahay sidii ay filayeen, islamarkaasna caqabado badan ay kala kulmayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka digay in Bariga Dhexe uu laga hadlo sii galayo dagaal ballaaran. Xog cusub ayaa ka soo baxaysa qorshaha Israa'iil ee duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isna sheegay in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin dagaal dalkiisa ay la gasho. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo iyo duqaymo culus. Ruushka oo shaaciyey in hubka reer galbeedka uu ku daldalaya Ukraine uu dhalin karo dagaal toos ah oo dhex mara quwadaha ku hubaysan hubka nukliyeerka. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower, oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 384aad ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, ayaa lasoo warinayaa mar kale maanta inay socdaan iska horimaadyo culus iyo Israa'iil oo dhankeeda ka wada duqaymo culus oo cirka iyo weliba dhulka ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil inay xoojiyeen weerarada ay wadaan, iyadoo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen ciidanka duulaanka ah. Haddaba telefishinka Aljaziira xogaha ugu dambeeya ee uu soo tabinaya ayaa waxaa ka mid ah in iskuulka la yidhaahdo Abu Xusein ee ku yaalla xerada qaxootiga ee Jabaaliya ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen.
Teendhooyin ku dhex yaal iskuulkaasi, waxaana lagu soo warramaya in dhimashiya dhaawac duqayntaasi ay ka dhalatay. Aljaziira sidoo kale waxay soo sheegaysaa in duqayn laga soo warinayo deegaanka Altanuura ee ku yaalla bariga Rafax, halkaasi oo la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil 24kii saace lasoo dhaafay ay geysteen afar xasuuq, waxaana ku dhintay 55 qof, halka ay ku dhaawacmeen 132 qof. Tani waxay ka macno tahay in ay korortay tirada geerida iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ee ciidanka Israa'iil ay ku hayaan weerarada lagu sifeeyey xasuuqa iyo sida aan kala sooca lahayn dadka loogu geysanayo. Guud ahaan geerida ayaa iminka waxay gaartay 42,847 qof, halka dhaawacu iminka uu marayo 100,544 qof. Waa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 7deedii, markaasi oo dagaalku uu bilowday. Isla wararkan, dagaalyahanada Kataa'ibul Qasam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa iyaguna war ay soo saareen oo telefishinka Aljaziira goordhaweyta uu baahiyey waxaa lagu sheegay in ay beegsadeen dagaalyahanadooda cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku qarxiyey miinada nuuca loo yaqaano Shawfal, waxaana howlgalkan uu ka dhacay agagaarka iskuulka Alfakhura ee ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliyaha ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waa hagaag. Shirka BRICS ee ka socda waddanka Ruushka, arrinta ku aadan dagaalka Marinka Gaza iyo dagaalka Lubnaan xudun ayay u tahay ka hadalka amuurtaasi. Haddaba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka hadlay ee sida weyn uga hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in hadalkiisii ugu horreeyey ee madaxweyne Putin uu ka jeediyey shirka ka socda magaalada Kazan in uu sheegay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe iminka ka taagan ay tahay mid walaaceeda leh. Waxaana uu sheegay dagaalka ka socda Gaza ee ku sii fidaya Lubnaan inay suurtagal tahay in uu saameeyo waddamo kale oo gobolka ah. Wuxuuna yidhi gobolka Bariga Dhexe weligiis wuxuu u soo joogay taariikh u lahaa dhiig daata. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si degdeg ah hoos loogu dhigo xiisadda ka dhex caloosan Israa'iil iyo Iiraan, oo uu sheegay inay suurtagal tahay gobolka inay u jiido dagaal buuxa. Waxaa sidoo kale oo ka hadlay dadka dhibaatada ka soo gaartay iyo iskuullada iyo goobaha cisbitaallada ee la beegsanayo, isagoo sheegaya in loo baahan yahay arrintaasi si degdeg ah in wax looga qabto. Waayahay, intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg oo hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil duqayn inay ka geysteen guri ku yaala bariga magaalada Khan Yunis. Lix qof ayaa lagu soo warramaya dhimasho dhaawac inuu ka soo gaaray halkaasi. Waayahay, dhinaca kale waxaa soo baxaysa xogta ku aadan in ciidanka Israa'iil dadka Falastiiniyiinta ay u adeegsanayaan sida gabaad oo kale. Haddaba telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu waraystay askari ka mid ah askarta Israa'iil iyo weliba qaar ka mid ah maxaabiistii Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay in maxaabiista ciidanka Israa'iil ka qabqabtaan Marinka Gaza ay u adeegsanayaan sida bini aadamka oo ay ka dhiganayaan gaashaan oo ay iska horumarinayaan marka ay gelayaan guryaha, iyagoo ka cabsi qaba miinooyin inay ku qarxaan iyo weliba godadka dhulka hoostiisa ah. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in laba qof oo ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ay u sheegeen in arrintaasi ay ku noqotay halis weyn oo naftooda khatar ay gashay, ciidanka Israa'iilna ficiladaasi ay adeegsanayaan. Maaha markii ugu dambeysay ee arrintan ama markii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil lagu eedeynayo ficiladan. Waa hagaag. Wararkii Lubnaan iyo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil way noo soo socdaan, iyadoo militariga Israa'iil ka qayliyeen dagaalka dhanka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan iyo weliba warar kale ee ku saabsan duqeymaha ba'an ee Xisbullah maanta ay ku soo qaaday Israa'iil iyo warar kale ayaan eegi doonaaye. Iminka waxaynu u leexanaynaa xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Wararkaygii ugu dambeey waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo sheegaysa in heerkii ugu dambeeyey iminka uu joogo abaabulka dagaalka ay qorsheynayso inay ku qaado Iiraan, laakiin war ka duwan warkaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Haddaba wargeyska la yidhahdo The Times oo ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo dhanka sirdoonka uu sheegaya Israa'iil inay dib u dhigtay.
Weerarka ay qorsheynaysa inay ku qaado Iiraan, sababtan oo ay tahay dukumentiyadii qorshahaasi ku aadanaa oo la sheegay saxaafadda in loo dusiyey, islamarkaasna Iiraan ay heshay. Wargeysku waxa uu sheegayaa in Israa'iil hadda ay ka fakarayso inay isbeddel ku samayso qaar ka mid ah istaraatiijiyadda duulaankeeda, bacdamaha Iiraan ay heshay xogta ku aadan qorshaha weerarka ay qorsheynayso. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, oo maantay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin dagaal, islamarkaasna lagu jabin doono. Wuxuu yidhi go'aan kasta oo caqli ah wuxuu sheegayaa in Sahyuuniyadda aysan ku guulaysan karin dagaalka. Tan kale wuxuu yidhi waxa inoo muuqata in ay ayagu qudhooda isku riixayaan, buu yidhi, heerkii burburka. Waxa uu tilmaamay Maraykanku inuu qalad sameeyey kadib markii uu la midoobay, buu yidhi, dembiyada Sahyuuniyadda ay wado, waxaana uu tilmaamay taas inay noqotay mid aan waxba tarin, sida hadalku uu yidhi. Adduunyada, wuxuu yidhi, way og tahay in Maraykanku uu hub siinayo, buu yidhi, Israa'iil, hubkaasina lagu duqaynayay, buu yidhi, carruurta Gaza iyo Lubnaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil awooddeedii intay wax tari weyday hadda inay u dalbatay nidaamka difaaca ee Maraykanka. Sababta wuxuu yidhi awooddeeda ayaa yar, buu yidhi, taas ayaana keenaysa inay u baahato nidaamka difaaca ee THAAD la yidhaahdo ee Maraykanka. Hadalladan ayaa waxay ugu dambeeyaan hadallada kulkulul ee ay isweydaarsanayaan madaxda Iiraan iyo Israa'iil. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah weerarada ay wado iyo weliba militariga Israa'iil duqeymaha ay wadaan iyo Israa'iil oo dhanka waqooyiga maanta lagu kala cararay. Wararkaasi iyo warar ku saabsan dagaalkii Ukraine iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow warbaahinta HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, colaadda Xisbullah iyo Israa'iil oo kasii daraysa ayaynu haatan u leexanaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa in 100 gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in markii ugu horreysay Xisbullah 50 gantaal muddo 2 daqiiqa ah ay ku garaaceen deegaano ku yaalla gobolka Jaliil. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dad badan ay kala carareen, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan afar qof ay ku dhaawacmeen weeraradan. Laba ka mid ayaa la sheegayaa dhaawacoodu inuu yahay mid halis ah. Boqolaal ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay galeen goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dab xoog leh inuu ka qaxmayo meelaha qaarkood, taasoo ay sabab u tahay gantaalada oo ku dhacay meelo kala duwan. Xisbullah waxay sheegeen in gantaal ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Almanaara. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen magaalada Safaad inay ku garaaceen dhowr gantaal. Isla wararkan waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegeen in ay ku burburiyeen taangi nooca Merkava ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin deegaanka Ayta al-Shacab, iyagoo sheegaya halkaasi in ay dhimasho dhaawac ugu geysteen ciidamadii saarnaa taangigaasi. Geesta kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in ugu yaraantii laba weerar goor dhaweyto militariga Israa'iil ay ku qaadeen magaalooyinka Cayta al-Shacab iyo weliba magaalada kale ee Majdal Salam. Waxaana soo baxay warar kale oo sheegaya in duqayn kale laga filan karo in loo geystay Sawanah oo ku taal koonfurta Lubnaan, kadib markii la maqlay dayaanka madaafiicda. Waay haddaba dagaalka isagoo dhanka dhulka Israa'iil kusii adkaanayo, xalayna Xisbullah ay sheegtay in militariga Israa'iil aysan ku guulaysan hal tuulo, bal iska daa magaale, inay qabsadaan koonfurta Lubnaan, ayaa waxaa soo baxaysa iminka xog cajiib ah. Haddaba wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxuu ka soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegaya inay yaqiinsanayaan in dagaalka Lubnaan dhankeeda koonfureed ka socda uu yahay dagaal aad u adag. Waxaana uu sheegay Israa'iil in looga baahan yahay in ujeedooyinka dagaalka ay wax ka beddesho. Wuxuu yidhi ujeeddada koowaad ee ahayd in aynu waxyeelno Xisbullah oo aynu bedelno xaaladda awooddeeda waxay u muuqataa inaan weli lagu guulaysan. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay diblomaasiyiin ajnabi ah oo sheegaya Xisbullah inay weli awood u leedahay inay qaaddo weeraro, islamarkaasna ay bedeleen hoggaankoodii, gaar ahaan kuwii la dilay. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar tilmaamaya hoggaankaas inuu iskugu jiro kan siyaasadda iyo kan ciidamada. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirno wixii soo kordha waynu arki doonaa. Ha yeeshee iminka waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo, sanadkii saddexaadna uu socdo, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ee dagaalkan ku lugta leh, waa Ruushka iyo Ukraine, taageero baaxad leh ay helayaan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay dowladda Ruushka waxay ka hadashay hubka Ruushka lagaga soo horjeedo ee reer galbeedku ay ku daldalayaan Ukraine. Haweeneyda afhayeenka oo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, oo dadka wararka fidiya maanta kula hadashay magaalada Moscow, ayaa waxay sheegtay in waddamada reer galbeedka hubka iyo qalabka militari ee ay u dirayaan Ukraine uu dhalin karo dagaal toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn. Hadalkan ayaa waxay kaga jawaabaysay hadal horey uga soo yeeray wasiirka difaaca ee Faransiiska, Sebastien Lecornu, oo sheegaya in ay diyaar u yihiin in ay gaarsiiyaan Ukraine hubka aan nuclearka ahayn. Zakharova waxa ay sheegtay in ficiladaasi ay yihiin kuwa markaasi caqabad culus ay ka dhalan karto, waxaana ay ugu baaqday in reer galbeedku arrintaasi ay ka laabtaan, sida hadalka ay u dhigtay. Waaya bal intayna ka bixin wararka, aynu eegno wararka degdega haatan soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 20 gantaal oo intaynu barnaamijka ku jirnay Xisbullah ay ku soo riday waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha Marinka Gaza. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada warbaahinta caalamku ay qorto ee caalamka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga lagaga hadlo. Haddaba sheeko la yaab leh oo mid ka mid a wargeysada Israa'iil uu qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaan sheekadan idinkugu soo gudbinaynaa. Waana warbixinta ku saabsan ma dhab ah in Netanyahu shirkad Maleeshiya uu ka iibinayo Marinka Gaza? Gaza ma la iibsan karaa, way su-aasha taagan. Haddaba sheekadaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maqaal uu arrintani ka qoray waxa uu ku bilaabay: mucaaradka Israa'iil ayaa muddo dheer ku weerarayay xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inaysan lahayn wax aragti iyo qorshe howleed ah oo ku wajahan mustaqbalka dagaalka, balse waxa ay dad badani il duufeen ayaa ah in uu jiro qorshe macnihiisu uu yahay Netanyahu inuu leeyahay siyaasad, taasi oo ka markhaati kacaysa sida hadda wax u socdaan. Maqaalkan oo ay qortay gabadha lagu magacaabo Noa Landau oo ah ku-xigeenka tafaftiraha wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay inay aaminsan tahay in Netanyahu uu horeyba u qaaday dhabaha siyaasadeed ee cad ee ku aadan ujeeddada siyaasadeed ee uu leeyahay.
Maqaalka ayaa waxay ku sharaxday gabadhaasi in siyaasadda Netanyahu laga dhadhasan karo ficilada iminka ka socda goobaha dagaalka, balse isagoo si rasmi ah aan u carabaabayn. Qoraaga oo warbixinteeda sii wadata waxay sheegtay in intii Netanyahu uu xafiiska joogay uu ka faa'iiday in uu madmadow si ulakac ah u geliyo hadallada uu jeedinayo ee iska soo horjeeda, gaar ahaan marka lagu sheegayo luuqadda Cibraaniga ama Yuhuudda iyo tan Ingiriiska. Now waxay tiri, xaqiiqdu waa midda dhabta ah, bay tiri. Iyadoo hadalkaasi uu jiro iyo warkaasi iskhilaafsan, haddana waxaa cad in siyaasadda Netanyahu ay tahay midda uu ka leeyahay mustaqbalka Marinka Gaza, midda hadda bilaabatay. Way sii hadashay, waxay tiri, qaybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ayaa Israa'iil si tartiib tartiib ah waxay ugu darsanaysaa qorshahan qarsoon ee Netanyahu, oo ujeeddadu ay tahay in dhulul hor leh laga qabsado dadka Falastiiniyiinta. Waxayna sheegtaasi inay tahay mid sharci darro ah, iyadoo xusta in hadda Gaza ay ku soo biirayso qorshahan dhulqabsashada ah. Noa Landau, ku-xigeenka tabaftiraha wargeyska Haaretz oo macluumaadkan ku soo bandhigtay maqaalkeeda, waxay kaloo ku tiri, inkastoo Netanyahu mucaarad uu kala kulmayo oo mucaaradka kala kulmayo dhaleecayn, haddana waxay tiri waxa uu fulinayaa qorshe wejiye kala duwan leh. Marka koowaad, waxay sheegtay in uu doonayo in uu qabsado dhul ku yaalla Marinka Gaza, kadibna xoog dadka looga saaro deegaanadaasi, lana burburiyo guryahooda, kadibna la dhiso jidad cusub iyo laamiyo iyo weliba xerooyin military iyo kaabayaasha kale, si mustaqbalka fog halkaasi deegaan looga sameeyo. Waxay intaasi ku dartay in wejigan hadda la hirgelinayo oo ay socoto hirgelintiisa, iyadoo loo marayo in Marinka Gaza dhanka waqooyiga haatan dadka laga saarayo. Waxay tiri qorshaha waxa uu yahay in Gaza lagu wareejiyo maamul rayid ah oo hoos taga shirkad gaar loo leeyahay, isla markaasna taasi ay tahay mid aan xiriir la lahayn waxa loogu yeero dowlado ama ururo taageero argagixisada. Qarashka baxayana waxay sheegtay in Israa'iil ay bixin doonto. Qoraagu waxay ku xustay qarmadeeda in markaa kadib mas-uuliyadda qaybinta gargaarka bini'aadantinimada ee Marinka Gaza lagu wareejinayo ciidanka Israa'iil oo halkaasi ka noqon doona nidaam iyo awood military. Gabadhan ah ku-xigeenka tabaftiraha guud ee wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa waxay ku sheegtay xogteeda in go'aanka Netanyahu uu hadda uu qaadanaya uu yahay qaabkii loogu magacaabi lahaa maamulka Gaza shirkad gaar loo leeyahay oo Israa'iil iyo Maraykanka laga leeyahay, shirkadaasi oo hawsha la wareegaysa marka ciidanku ay dhammeeyaan howlgalkooda, bacdamaa ciidamadu ay ka gaabsadeen fulinta qorshayaasha Netanyahu, si hadalka ay u dhigtay. Sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan, shirkadda hawshan loo xulaya ayaa lagu magacaabaa GDC, oo ah shirkad qaadata qandaraasyada dhanka militariga, waxayna ka soo shaqaysay Ciraaq iyo Afghanistan xilligii Maraykanku halkaasi uu ka howlgalayay. Maqaalkan lagu daabacay wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale waxaa lagu carabaabay in cilmi baarisyo badan oo la sameeyey sannadihii lasoo dhaafay oo la xiriira istiraatiijiyadan ay muujinayso qorshahan inuu leeyahay khataro aad u badan, sida in shirkaddan loo imiday shaqada noocana ay tahay shirkad adeegsata calooshood u shaqaystayaal. Waxaana jira, bay tiri, su'aalo badan oo ku saabsan in shirkaddan ay u hoggaansan tahay sharciyada caalamiga ah. Asal ahaan tani waxay ka dhigan doontaa in xukunka Marinka Gaza lagu wareejiyo mid militari ah, iyadoo loo gacan gelinayo shirkad gaar ah oo leh dana dhaqaale, ayay tiri gabadha qormadan qortay. Hadafkuna waxay tahay, bay tiri, in mas-uuliyadda iyo hanaanka sharci ee awoodeed laga wareejiyo Israa'iil, laguna wareejiyo maleeshiyaadkan hubaysan. Waraysi uu siiyey wargeyska Yedioth Ahronoth Talaadadii lasoo dhaafay, aas-aasaha iyo madaxa fulinta shirkaddan GDC, Moti Kahane, waxa fariin digniinah uu u diray dadka Falastiiniyiinta, digniintaasi oo ahayd: "Ha isku dayenina inaad nagu soo qaldantaan." Hadalkaas ayay gabadha waxay ku sheegtay in loo qaadan karo mid digniin ah oo badanaa ka soo baxa maafiyada. Qoraagu waxay sheegtay inay aaminsan tahay in Israa'iil ay hiigsanayso in maamulka Falastiiniyiinta laga wareejiyey Gaza, waxayna ku qototaa, bay tiri, taas siyaasaddii Netanyahu ee uu ku doonayay in muddo ahba inuu ku wiiqo awoodda maamulka Falastiiniyiinta. Qoraaga qormada waxay kaloo xustay in qorshahan hadda socda uu yahay mid la mid ah.
kii Maraykanka uu ka hirgeliyey Ciraaq markii la riday Sadaam Xuseen. Waxaana ay sheegtay taasi inay noqon karto masiibo qarniyaal taagnaan doonta. Qoraaga maqaalkeeda waxay ku soo gebagabaysay qorshaha Netanyahu ee dagaalka kadib ee Gaza waxa uu ka kooban yahay in xoog ciidan lagu qabsado Gaza, lagu wareejiyo calooshadoo shaqaystayaal, laga sameeyo deegaameyn la dejinayo dadka Yuhuudda. Waxayse tiri waa masiibo soo fool leh oo imaan doonta mustaqbalka. Waaya, haddaba sheekadan waa sheekada ugu hadalhaynta badan maanta warbaahinta Israa'iil, baraha bulshadan aad looga hadalhayo. Laakiin arrimahaasi oo idil waxaa la isweydiinayaa, Netanyahu ma ku guulaysan karaa? Maxaase ugu wacan in tallaabooyinkan uu qaado? Khubarada qaarkood waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxaa ku adkaatay kuna adkaan karta inay ku sii sugnaadaan Marinka Gaza dhowr arrimood: khasaaraha oo kordhi kara, dhibaatooyin xagga qaanuunka ku imaan kara. Laakiin waxaa leeyahay marka lagu wareejiyo shirkad calooshad oo shaqaystayaala, haddii la dilo ayaga iyo hadday wax dilaan intaba qaanuunka ma qabanayo. Ugu dambaynta laakiin ujeeddada maxay tahay? Gaza in la qabsado, isla markaasna la dejiyo dadka Israa'iiliyiinta. Ku darso, maalmihii dhaweyta waxaa soo baxay, gaar ahaan maalinimadii Isniinta, shir weyn oo ka dhacay gudaha Israa'iil oo qayb ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Netanyahu, sida wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo si cad u sheegaya in Gaza xoog lagu degi doono. Waxaana sidoo kale ku lamaansan hay-ad qaabilsan dibudejinta dadka Yuhuudda oo sheegtay in 700 oo qoys, aan ku celiya mar kale, 700 oo qoys ay iska diiwaangeliyeen inay degayaan Marinka Gaza, oo weliba ay si calaamadaysteen qaabkii guryaha loo dhisi lahaa, wadooyinka iyo naqshadihii oo idil, xeebtana markaasi lagu baashaalo. Laakiin waxaasi oo idil waxay ku xiran yihiin baa laleeyahay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Ma la mari doonaa mise la jebin doonaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doona. Wixii ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta fariimaha mawaadiicdii barnaamijka aad ku soo daawateen. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasound-ka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir email-ka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.